إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Khaaska ayaan ku dhex jirnay, aan soo gaarnay hadalka uu yidhi musanifka daliilu takhsiis. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waa daliilu takhsiis, takhsiiska daliilkiisu nawcaani, laba nuuc weeye. Daliilka wax khasisaa waa laba nuuc: mutasilun, mid la xidhiira caamka oo asaga iyo caamkiiba hal aayad ama hal xadiid ay ku wada jiraan maalan, wa munfasilun, iyo mid ka soocan caamka oo laba daliil ay ku kala jiraan. Falmutasilu, midka la xidhiira caamka, maa mukhasis weeye laa yastaqilu, aan gooni noqon karin, binafsi, nafsadiisa aan u gooni noqon karin. Waa mukhasis nafsadiisa aan gooni u noqon karin oon keligiis meel istaagi karin oo aan caamka ka gooni noqon karin. Waalmunfasilu, munfasilkana maa mukhasis weeye yastaqilu, gooni noqon karaa, binafsi, nafsadiisa, oo daliil gaara iyo meel gaara ku jira noqon kara, caamkiina mid kale noqonayo. Fa min almukhasisi, mukhasiskiyuu ka mid ahaaday mukhasiska almutasili ee caamka la xidhiidha. Awalan alistinaa, istinihiyaa ka mid ah. Wa huwa istinihii luqata min jihati luqa, xagga luqada, min athanyi, laabida laga keenay, min athanyi. Wa huwa hanyiguna raddu bacdi shay, shayga gabalkiisa lagu soo celiyo wey, ilaa bacdi gabalkiisa kale. Shayga marka laysku soo celiyo, macnaha marka la laalaabo wey, marada markii la laalaabasoo layskuma soo celiyo. Wa huwa hanyigu raddu bacdi shay, shayga gabalkiisoo la soo celiyo wey, ilaa bacdi gabalkiisa kale lagu soo celiyo. Wadaalika mithaalkiina ka hanyi alxabli, xarigga laalaabidiisaoo kale weeye. Waistilaaxan, wa huwa istinihii istilaaxan min jihati alistilaax ikhraaju bacdi afraadi alcaam, caamka afraaddiisa gobol ka midoo la soo bixiyo weeye, oo xukunkii caamka laga bixiyo, biilaana lagu bixiyo, ow ixdaa akhawaatihaa, ama ilaa walaalayaalkeed mid ka mida lagu bixiyo. Wadaalika mithaalkiina ka qowli, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: ina alinsaana, insaan dhammaantiis, la fii khusrin, khasaare dhexdeedu ku sugan yihi. Insaanoo idil khasaaruu ku sugan yihi. Marka insaan markale waxaa soo gela mu'miniintii iyo kaafiriintii iyo dhammaanaa soo gelaya, rag iyo dumar. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana: ila aladiina, kuwii ma ahane oo ayagu aan khasaaro ku sugnayn, aamanuu, xaqa rumeeyeen, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, wa tawaasow, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, wa tawaasow, isku dardaarmeen, bisabri, sabarka. Fa kharaja, waxaa ku baxay. Marka fiiri, Ilaahi weynaa waxa weeyaan al insaan oo caam aheed oo dhammaan uu ku xukmiyey khasaaro, xukunkaas caamka ilaasiiyey khasaarada wuxuu ka soo reebay mu'miniintii, waa la soo reebay, waa laga soo khasisay. Hadduu ixtiraasina marka isilaaxii, fakharaja, waxaa ku baxay, biqowlina, qowlkeenna aan nidhi biilaa lagu soo reebay oo ixdaa khawaatihaa, adtakhsiisu, in wax la khasiso, bishardi, shardi wax lagu khasiso, iyo wakayrihi, shardi kayrkiisa in wax lagu khasiso. Haddii shardi wax lagu khasiso ama wax aan shardi ahayn wax lagu khasiso, taas ayaa baxaysa, taas ayaa baxday oo waxa weyn ilaa wax laguma khasisin. Shuruudul istinaa, soo reebidda shardiyaalkeeda. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lisixati alistinaa, istinaha ansixidiisa, shuruudun, shuruud. Shuruuduu leeyahay istinuhu markuu sax noqonayo. Minhaa, shuruuddaas ayuu ka mid ahaaday: alawal itisaaluhu, istinaha la xidhiirsashadiisa, bilmustathnaa minhu, mustathnaa minhugii uu la xidhiirsado, xaqiiqatan, xaqiiqanimo uu kula xidhiirsado, ow xukman, ama xugun ahaan uu la xidhiirsado. Shardiga koobaad, laba shardi uu sheegi doonaahe. Shardiga koobaad waxay tahay in istinuhu mustathnaa minhuga la xidhiirsado, oo waxaa la rabaa inay waxa weeyaan hadal isla xidhiira yihiin xaqiiqa ahaan, sida waxa weeyaan in la yidhaahdo oo kaleeto: cabiidii axraarun, addoommadaydu waa xor, ilaa Camran, Camar marka laga reebo. Waa inay saas iskugu xidhan yihiin. Waxaa la diidayaa inaad tidhaahdo cabiidii axraar, Addoommadaydu waa wada xor. Markaas haddana kale ka hadashaa tidhi waxa weeya niyada marka la weyse qaadana waa faradoo masaladaas waa muhiimo. Waxaa u daliila inama alacmaalu biniya. Markaasaa tidhi ilaa saciidan, laakiin addoommadii markii dhaweed aan dhahay waa xor ilaa saciidan marka la iiga soo reebo, waxaa lagu leeyahy tage mar horay xoroobeen lagu leeyahy. Waxaa rabaa inuu warkaanu isku xirnaa oo markaad tidhahdo cabiidii axraarun, aad tidhahdo ilaa saciidan hadaad wax ka reebi rabti, waa shardi inay saas isku xiran yihin. Waa xaqiiqa taasoo kaleeto. Xukmanna waa maxay? Cabiidii axraarun, markaasaa hindhisiya ku qabatay dishkax, markaasaa tihi ilaa saciidan, ma qofacaa ku qabtay oo kaleeto, waxbaa adu aadan awood u lahayd oon iska celi karinaa ku qabtay. Markaasaad markaad ka soo jeesa ama waaba suuxdayba markii aad tidhi cabiidii axraar owlaad nafta la dagaalamad, aada addoommada u jecla inay addoommadu kuu joogaan, laakiin janno ku raadaysteen nafta la dagaalamad waa wada xor. Markaad tidhi aad ba suuxday, hadhow soo nax, markaasaa tidhi ilaa camran, camar marka laga reebo waa sax. Maxaa yeelay suuxdinta miya adigu awood u lahayd inaad celido? Waxa weeye wax aadan awood u lahayn hadday kaa kala dhex galaan, qofax iyo hindhisyo iyo suuxdin iyo hurdaad biriq la timi, cabiidii axraarun markaasaad dhacda, hurdo la dhacda, adaan dhaha inta kala qaad hurdada ka kacdaa tiri ilaa saciidan, waa saxa lagu leeyahay, waa isku xiran yahay xugun ahaan. Marka waxa weeyaan xaqiiqa ahaan waxa weeyaan hadalkaas iskuba xiran oo ah cabiidii axraarun ilaa saciidan, waa isku xiran yahin, kaas waa xaqiiqa. Xukunna waa maxay? Waxaa soo kala dhex galay waxaadan adigu awood u lahayn inaad iska dafcido, taasna waa xugun. Labadaas waxa weeyaan ayaa istitnuhu shardi u ah, oo macnaha waa inuu xaqiiq ahaan u xiriiro ama xugun ahaan u xiriiro. Macnaha hal shardi weeye intaas, waa inuu xiriiro weeye shardigu. Falmutasilu midka xidhiira istinaha mustatnaa minhuga la xidhiira xaqiiqatan almubaashiru waa midka toos ula xidhiira lilmustatnaa minhu, bixaysu meel laa yafsilu uusan kala saarayn baynahumaa mustatnaha iyo mustatnaa minhuga faasilun wax kala saaraba, wax kala saaray maba jiraanba, toos hadalku isugu xirnaa. Wlmutasilu istinaha la xidhiira mustatnaa minhuga xukman xagga xugun ahaan maa istina weeye fasala uu kala saaray baynahu mustatnihi iyo wa bayna almustatnaa minhu, mustatnaa minhugii waxaa kala saaray faasilun. Wlmutasilu midka xidhiira xukman maa istina weye, istina laftiisaad ku ridi kartaa, maa istina weeye fasala uu kala saaray baynahu istinaha iyo wa bayna almustathnaa minhu faasilun mid kala saaray, faasilkaasoo laa yumkinu suurtagal aysan ahayn dafcuhu iska celintiisa. Wadaalika mithaalkii ka sucaali waa qofac oo kale, walcudaasi waa hindhisyo oo kale. Fain fasala hadduu kala saaro baynahumaa bayna alistitnaa'i waalmustathnaa minhu faasilun mid wax kala saara, faasilkaasoo yumkinu ay suurtagal tahay dafcu difaacidiisa, faasil oo hadal kala dhex galay, ow amase sukuutun aamus ayaa kala saaray, oo inta hadashay aad aamusta dib ka soo reebtay. Lam yasix ma ansaxayo alistinaau istinihi, lam yasix alistinaau istinihii ma ansaxayo. Wadaalika mithaalkii midkii la kala fasliyey, an yaquula waa inuu yidhaahdo cabiiddii addoommadaydu axraarun xoraryaal weeye, xor weeye, uma yaskuta kadib uu aamuso, ow yatakalama ama uu ku hadlo bikalaamin aakhara hadal kaloon addoommadan ku saabsanaynba, hadalan addoommadan ku saabsanayn baab kaluuba galayba. Uma yaquula uu yidhaahdo ilaa saciidan, saciid marka laga reebo, falaa yasixu listinaau istinuhu ma ansaxayo, wayactiqu way xoroobayaan aljamiicu dhammaan, addoommadiisoo dhanna xoray noqonayaan. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu waa ansaxa alistinaau istinihi maca sukuuti aamusla jirkiisa, aw ilfaasili ama faasilla jirkiisa, idaa kaana alkalaamu hadalku hadduu yahay waaxidan isku mid. Kanuna waa qowl kaleeto oo weliba uu ku bilaabay fiiri u hormariyey Cuthaymiin qiila oo ah siiqatu tamriid. Waxaa lagu bilaabaa hadalka oo daciifka ahaa qiila lagu bilaabaa, wa maca daalika iyaduna rajixi doona Cuthaymiin, tanuu qowlkaanu rajixi doona. Qowlkana waa qowlka jumhuurtu ay mareen, waa shardigay yidhahdeen istinaha iyo mustatnaa minhugu inay isku xidhan yihiin oo xaqiiq ahaan iskugu xidhan yihiin ama se xugun ahaan. Qowlkan ahlucilmiga usuuliyiinta gobola mareen waxay yidhahdeen maya shardi maahana, waxa shardi ah in hadalku isku mid yahay. Oo waxa weeyaan hadduu yidhaahdo cabiidii axraarun liannahum yaxfaduuna alqur'aan wa yuxaafiduuna cala asalawaat, ayagiiuu cilladu u xoreeyuu sheega, hadalkii kama bixin. Markaasuu yidhi ilaa saciidan, intuu hadalka daldalaya islaantii waxay tihi war mid noo reeb oo noo adeega, markaasuu yidhi ilaa saciidan. Waxay leeyiin taas waa sax, maxaa yeele hadalku isagiyuu ahaa, isagiyuu ahaa, Laakiin qowlkan kale laftigiisu wuxuu qiran yihiin qoladan kale haddii hadal kale uu galo oo markuu yidhi cabiidii axraarun uu yidhahda booskaas waa iibaac qofkii iga gadanaya. Markaasaa la yidhi war wax nooga reeb, oo islaantii waxay tiri war hal addoona noo shaqeeya noo reeb. Markaasuu ilaa saciidan eber wey. Marka taas waa laysla ogoliy eber wey, maxaa yeele baab kaluuba gala. Laakiin qoladan kale maxay ku khilaafsan yihin qoladii hore? Qoladii hore waxay lahaayeen hadalku waaba inuu toos iskugu xihan yahay, amase uu soo kala dhex galo shay qofkan uu ku qasban yahuusan khiyaar u lahayn, sida qofac iyo hindhisyo iyo wax saas. Qoladan waxay leeyihin maya, hadduu doono wax yaru aamusi kara, ama hadal ku saabsan arrintan uu ka hadlaayo, masalada uu ka hadlaayo ku saabsan uu ka sii hadli karaa. Labaduba wax dhibi mayaan. Keliya waxa wax dhibaya leeyihin sukuudka dheer iyo waxa weyn hadal ajnabiya inuu galo, labadaasaa wax dhibaya, sidaasay leeyihin. Wa qiila waxaa la yasixu wa ansaxa alistinaau istiniihi maca sukuuti aamusla jirkiis aw ilfaasili ama mid kala saara. Waa goorma? Idaa kaana alkalaamu hadalku hadduu yahay waaxidan isku mid. Maxaa u daliila qowlkan? Qowlkan daliilu u keenay, kii hore xadiis uma keenin, kanuu raba inuu rajax fiiri. Lixadiii ibni Cabaas, xadiidka Cabdullahi ibni Cabaasa u daliila radia allahu canhuma, ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, ina haada albalada beledkan oo Maka ah xaramahu llahu alla xaram ka dhigay, yowma maalinuu xaram ka dhigay khalaqa uu abuuray asamaawaat ciraryaalka waalarda dhulka, laa yucdadu lama gooyo showkuu qodaxdiisa, walaa yuqtala lama gurto khalaahu cawskiisa. Faqaala alcabaas, Cabaas ibni Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa aa wuxuu yidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow, ila alidkhira baldhoolaha maahan, baldhoolaha noo reeb, baldhoolaha noo reeb. Idkhirka waa cawska nuuc ka mid ah, caws ad adagoo xoogaha meelaha dhagaxa u dhow ka baxa ama gawaangawaanka dhulka meelaha ad adag caws ka baxoo waaweyn mooye, xoogaa sal adag le oo xoogaa waaweyn xibna leh, kaas weeye. Maraan soo qaadna xagga ka keenay, marka darsigaa keeni jiray markaas waa kadib qaxyu nooga lo mar kale la soo qaado marka in la arko ilaa qofka waxa weeye mogta lahjadaha Soomaalida way kala duwan yihin. Waxa dhacda caws midkan anugu aan u aqaano baldhoole, adugu inaad u taqaano caws dameeraad, mid kale magac kale u yaqaano. Marka xoogaa qofku markuu arko isagaa marka wuxuu leeyahay waa hebel. Ilaa Soomaaliga mogta qofka hooyadiisa barta mogta, qofna kuma qasbana Soomaali kale. Adigu marka nuucii markaad aragto waad garanay magacaad u tiqiin. Marka anugu kolley baldhoolaan u aqaanaaho, waxa weeyaan waa caws meelaha adagoo wuxuu ka baxa meelaha gawaanka iyo meelaha maaragtay oo dhagax u dhow dhow meelahaasuu ka baxa. Marka xibnuu leeyahy, waana waaweyn xoogaa salna waa leeyahy. Marka waa marka baldhoolaha nooga reeb. Baldhoolaha marka ciluuba sheegay Cabaas ibn Cabdilmutalib, cillada uu leeyahay noo soo reeb, cilladii ku daray. Wuxuu yidhi fa innahu baldhooluhu liqaynihim dadka tumaalkooda u sugnaado, tumaalka dabka ku shita, dabku ku holacsadaa, ilaa mafta dabka marka la shidayo wax jilicsanuu rabaa, caws jilicsan iyo waxbuu rabaa uu dabku durbaba holxo. Wa buyuutihim iyo guryahooda dadka waxaa la samayn jiray markaas guryaha waxa weeyaan kor inta tiirar la saaro aa korka laga saara, qofkii raba xataa markaasuu shubana, ila marka shamiinta ma jirin moogta. Waxa weeyaan tiirara guriga inta kor laga saaro aa lagu safaa, kor marka looga safo khalaas hadhow dhoobaa korka laga marina, ciid caadigo inta rays inta la qooyo aa korka laga saara, guri shuba caadi haddaad rabto dab kale waa iska saareen marka. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam ila alidkhira, waa soo reebay nabigu marka fiiri, ila alidkhira baldhoolaha kuma jiro, isaga waa la gura karaa. Fiiri markaa fiiri mustatni iyo mustatni minhu imisaa udhaxayda. Walaa yuqtalaa khalaahu cawskiisa lama guri karo. Faqaala alcabaas yaa rasuula allahi ila alidkhira fainahu liqaynihim wa buyuutihim. Faqaala waa kana hadalkii nabigu sala allahu alay slam. Marka maxaa udhexeeya? Hadalka Cabaasa udhexeeya. Hadalkaas Cabaas intuu Cabaas hadlaayo dhan nabigu waa aamusan yahy. Intuu Cabaas leeyahay yaa rasuul allah ila alidkhira fainahu liqaynihim wa buyuutihim, intaas nabigu waa aamusan yahy. Markuu intaas dhammeeyey uu faqaala nabigu yidhi ila alidkhira, baldhooluu kuma jiro. Marka sukuud yaraa soo kala dhex galay ama se hadal yaraa kala dhex galaa la kara. Hadalkaanuna isla mas'aladii ka hadla, ma ahan hadda hadal masale kale ka hadlaayo. Ilaa hadda Cabaas wuxuu ka hadlaa waa isla masaladii, masaladii laftirkeedii wey. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wa haada alqowlu qowlkan oo ah sukuudka yarkaa amase kalaam mawduuci ku saabsan inuusan waxba dhibayn. Wa haada alqowlu qowlkan a arjaxu raajaxnimo badan lidalaalati hada alxadiidi, xadiidkan tusidda uu tusayo darteed calayhi qowlkan uu tusaa.
Xadiidkaana qowlkan tusaa, sidaas darteeda qowlkaana raajixsan. Athaani shardiga labaad, istinihii laba shardiyuu u sheegay. Shardigii koobaad waa itisaal, shardigii labaad waa kana. Athaani shardiga labeeya allaa yakuuna waa inuusan noqon almustathnaa mustathnuhu akara wax ka badan min nisfi mustathnaa minhu, mustathnaa minhugii niskiis waa inuusan ka badnaan. Waxaa la rabaa mustathnaha la soo reebayaa mustathnaa minhugii inuu ama niskiis la ekaado ama niskiis ka yaraado. Waxa wax laga soo istathnoonayaana ama waa caam ama waa cadad, labadaas wax laga soo reebaa. Marka cadad wax laga soo reebayo wey markaas. Marka cadad wax laga soo reebaa waxaa shardi ah in mustathnuhu uusan mustathnaa minhugii niskiis ka badnayn. Oo maxaa la diidaa? Mustathnaa minhugii oo dhan inaad soo reebto. Maalan waxaad tidhi maxkamadaa taagan tahay, markaasuu kugu sheegtay ninkaanu lacagan ku leeyahay, markaasaad tidhi sadaqa lahu calaya casharatu daraahim ilaa casharatan, lahu calaya casharatu daraahim, 10 dirham ugu leeyahay, ilaa casharatan 10 uusan igu lahayn marka laga jaro. Fiiri wixii o dhan waa soo reebtay, sooma jeedin? Mustathnihii oo ah ilaa casharatan tan dambe waaba ay la eg tahay, sooma jeedin? Mustathnaa minhugii hal xababa kama tegin. Marka hadalkaagi wuxuu iska noqday hala maalayacni aw ninka waxaad u qirneen, hadda shilin uma qirnida ogow. Kaasoo kaleeta waa baatila laleeya. Waxaa la leeyahay warkaan sheeka bariley weeye, 10kuu kugu leeyahy, saasaa qaadigu xukmina. Ama wuxuu yidhi zawjatii daaliqatun alaaan, saddexaan saantay ku furay, ilaa alaaan, saddexaanan ku furin marka laga jaro. Waxaa la leeyahay saddexdiiba ku tagta. Waxaa la rabaa inaan mustanuuhu mustathnaa minhugii uusan waxa weeyaan la ekayn, uusanna inta harto mustathnaa minhugaana inta baaqigaana uusan ka badnayn. Inta baaqigaa waa inuusan ka badnayn inta la soo reebay, waana inuusan mustathnaa minhugii oo dhan ahayn. Labadaasaa la diida. Weliba midka baatilka laysku waafaqsan yahay waa marka mustanuhu noqdo mustathnaa minhugii oo dhan oo istiqraaqo oon waxbaba uusan ka tegin, sida lahu calaya casharatun ilaa casharatan, imraatii daaliqun alaaan ilaa alaaan, taasoo kale waa midda baatilka oo laisla ogolyahy, ilaa hal nin oo iska shaada marka laga reebo. Marka nooc athaani shardiga labeey allaa yakuuna almustathnaa mustatnihi waa inuusan noqon akara wax ka badan min nisfi lmustathnaa minhu. Falow qaala hadduu yidhahda lahu calaya casharatu daraahim, 10 shilin ugu leeyahay, ilaa sitatan lix uusan igu lahayn marka laga jaro. Waxayna tahay qaacidadu alistinaa bacda alihbaati nafyun wa bacda nafyi ihbaatun, oo qaacidadaas hadda waa inaad fahmaydaa laazim, haddii kale baabkan o dhan mama fahmaydid. Waxay tahay qaacidadu alistinaa bacda alihbaat nafyun wa bacda nafyi ihbaat. Waxay leedahay haddii wax la soo reebo bacda alihbaat, hadal la sugay kadib waa nafyi, hadal la anfiyey haddii wax laga soo reebana waa ihbaat, waa ihbaat. Oo qaacidadaas waa laazim, alistinaa bacda alihbaati nafyi, haddii ihbaat kadib wax la soo reebo waa nafyi waxa la soo reebo, wa bacda nafyina haddii nafyi kadib la soo reebana ihbaatu. Oo haddaad tirahda fiiri lahu calaya casharatun waa ihbaat soo maahan, waad u sugtay, wixii aad soo reebtaa waa nafyi, ilaa khamsatan oo uusan igu lahayn marka laga reebo. Laakiin haddaad marka hore diidi lahayd ihbaatay noqon lahayd wixii la soo reeba. Oo haddaad leedahay laysa lahu calaya casharatun, casharaan kuleeyuhu leeyahy, laysa lahu calaya casharatun, 10 iguma laha ilaa alaatan, saddex uu igu leeyahay marka laga jaro. Midda dambe sugiday noqeen, sugiday noqeen. Marka labadoodu mar waa iskhilaafay, mustathnaa iyo mustathnaa minhu. Allaa yakuuna almustathnaa waa inuusan noqon akara wax ka badan min nisfi lmustathnaa minhu. Falow qaala hadduu yidhahda lahu calaya casharatu daraahim, 10 shilin ugu leeyahay, ilaa sittatan lix uusan igu lahayn marka laga reebo, lam yasixa alistinaa, istinihii ma ansaxayo, walazimatu waxaana ku laazimayda alcasharatu 10kii kulluhaa dhammaanteed, dhammaan waa kugu leeyahay laleeyahy. Hadalkaanuna waa iska hadalan macno lahayn oo laaqi ah. Wa qiila waxaa la yidhi laa yushtaradu daalika, lama shardiyo.
Mustathnuhu mustathnaa minhuga inta ka baaqiga ah inuusan ka badnaanin lama shardiyo, waa bannaantahoo waa ka badnaa karaa.
Waxay yidhaahdeen mustathnaha la soo reebay mustathnaa minhuga inta ka baaqiga inuu ka bataa waxba dhibi maydo, waana bannaanta inuu ka bataa, waa qiil.
Qiil cinda alxanaabila weeyaan, amaa cinda aljumhuur qiil maahane, waaba sawaabkiiba. Marka qiiladan uu leeyahay oo uu daciifinayo waxa weye waa xambeli, xanaabiladuna saasay qabaan, ma bannaana ay qabaan iyagu in akar la soo reebo, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inuu bannaanta in akar la soo reeba, saasay qabaan. Wa qiila waxaa le laa yushtaradu lama shardi daalikan shardiga oo mustanuhu inuu ka bato mustatna minuga niskiis. Waa bannaanta, waa bannaanta. Fayasixu waa ansaxa alistinaau istinaa haddii la soo reebo mustana ka badan mustatna minuga inta ka baaqigaa, mustana ka badan haddii la soo reebo waa ansaxa. Wa in kaana haba ahaado almustatnaa mustanuuhu akara mid ka badan min anisi, mustatna minugi niskiis haba ka bato, falaa yalzam. Haddaan idhaa marka qowlkaas haddaan qabanno, falaa yalzamu ku laazimi maa ku waajibi maa qofka filmiaali miaalkii almadkuuri la soo sheegay ilaa arbacatu afar maan wax kale ku waajibi maayo. Hadduu yidhahda lahu calaya casharatun ilaa sittatan, hadduu yidhi lahu calaya casharatun tobanuu igu leeyahay ilaa sittatan lix uusan igu lahayn marka laga reebo, afaruu u ogolyahy, afartan looga qaada, waana ansaxa lala istinu. Welidaa saa taraad waa u ansaxaya marka hadduu yidhaahdo imraati daaliqun alaaan ila nayn, xaaskaygii saddexaan ku furay, labo aanan ku furin markaan reebto oo laga jaro, miday uga furantaa laleey, miday uga furantaa laleey. Maxaa waa ansaxayaa akar min almustatnaa minhu. Amaa in istatnaa hadduu soo reebo alkulla dhammaanba mustatnaa minhugiiyo dhan hadduu mustatnuhu istiqraaqo oo uu soo wada reebo, falaa yasixu ansixi ma cala alqowlayni labada qowlba. Qowlkii horoo lahaa maba bannaana oo qowlka xanaabilada ah maba bannaana in mustatnuhu ka bato mustatna minuga niskiis qowlkii lahaa, iyo qowl kale waa bannaan yahay inuu ka bato. Labada qowl waxay isla ogol yihiin haddii dhammaan la soo reebo inaysan ansaxayn. Amaa in istatnaa hadduu soo reebo alkulla dhammaan, falaa yasixu ansixi maa cala alqowlayni labada qowlba. Falow qaala hadduu yidhahda lahu calaya casharatun tobanuu igu leeyahay ilaa casharatan toban uusan igu lahayn marka laga jaro, lazimatu lcasharatu tobanku waa ku laazimaydaa kulluhaa dhammaanteed. Hadalkuna waa laaqiya laleeyahy iyo baatil aad ku sheekayday. Wa haada shardu, laakiin shardigan marka la leeyahay waa inaan mustatnuhu ka badnaan mustatnaa minhugii ama uusan istiqraaqin, waa marka waxa wax laga soo istitnoonaya uu noqdo cadad. Amaa hadduu sifa noqdo, caam uu noqdo, waa bannaan yahay in dhammaan la soo istinoodo, in agarka la soo istinoodana bannaanta haddii mustatnaa minhugu uusan cadad ahayn ee sifa uu yahay, waa lafdi caam. Wuxuu ku yidhi wahaadaa shardu shardiga fii maa kiyuu ku sugnaaday idaa kaana markuu ahaado alistinaau istitnuuhu min cadadin cadad xaggiis. Amaa in kaana istitnuuhu hadduu ka ahaado min sifatin sifo, fayasixu waa ansaxayaa wa in kharaja alkullu dhammaanba ha baxo, aw ilakharu ama inta badana la soo istinoodo. Mihaaluhu qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuu ku yidhi liibliisa inna cibaadii uu ilaah yidhi addoommadayda laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim addoommadayda korkooda suldaanun ku sallid mid inaad ku sallidanto oo aad baadiyaydo kuma lihid, ilaa man qof aad ku sallidan tahay oo aad baadiyaydaa ittabacaka ku raaca min alghaawiina xaale ay ka mid yihiin inta baadiyowday. Fiiri marka yaa wax laga soo istinoonaa cibaadii oo lafdi caama ah. Cibaadii waa jamcun mudaafun ilaa macrifa, waa caam soo ma aha. Cubuudiyaduna waa sifo ee cadad maaha. Kaasaa wax laga soo reebaa. Maxaa la soo reebay? Ilaa man ittabacaka, mantaasaa la soo reebay, mantaasaa la soo reebay. Waxaa isweydiin leh inta ibliis raacday addoommada iyo inta diiddayoo raaci diidday yaa badan? Inta raacdaa badan. Wamaa akaru nnaasi walow xarasta bimuminiin wain tudic akara man fi lardi yudiluuka. Marka akara man fi lardi waxa wey ibliisay raaceen. Xadiidka saxiixaana nabiga sala allahu alay sl maalinka qiyaamaha marka la yidhaha nebi Aadan soo saar qaybta naarta, bacsa naar, maxay noqon min kulli alfin waxa weeyaan 999, kunkiiba 999 naarta aadayda, waana inta ibliis raacdo. Marka ilaa mani tabacaka waxa weeyaan way ka badan yihiin inta hartay. Hadda marka mustanuhu maanta waa ka badan yahay inta ka baaqigaa mustatnaa minhu waa ka badan yahay, waana saxiixo, waa aayad qur'aan, waa ansaxay. Marka
Wuxuu yidhi waa atbaacu ibliis, ibliis dadka raacay min bani aadam xaalay ka mid yihiin, akharu ayagaa ka badan min anisi, nis waa ka badan yihiin. Walow qulta haddaad tidhaahdo, tanu marka maxay ahayd miiaal u tahay? Waxay miiaal u tahay ayadoo mustanihii ka badan yahay mustathnaa minhugii niskiis isagoo ka badan. Hadda maxaa noo haray? Inuu miiaaliyo ayadoo mustanuhu uu istiqraaqay mustathnaa minhugii oo dhanba oo waxbaba harin oo dhammaan la soo reebay, haddana saxiix ay tahay. Mar hadday sifo tahay wax laga soo istinoona. Waa kana miaalkeeda carabiga ku keenay. Walow qulta haddaad tidhaahdo acdi sii man qof filbeyti guriga ku sugan, qofaad u dhiibtay sako, markaasa waxaad tidhi dadka guriga isku jira sii, ila alaqniyaa, aqniyada maahan, aqniyada hayga sii. Man qof sii waa ism mawsuul, waa caam wey. Qof alla qofka gurigaas ku jira sii waa caam. Ila alaqniyaa, aqniyada hayga sii, ila ma bannaana in la siiyaa. Haye, fatabayana waxaa caddaaday anna jamiica man dad dhammaantood filbeyti guriga ku sugan aqniya inay yihiin. Shirkadaaba meesha iskaga xisaab iskaga xidhanaydaba dhammaan haddaad gashay waxaan qaniyahaynu ma fadhiyaba, hal shilin ka sii maydid, istinahaasay ku wada bixina laleeyahy, kulli istinihii ku bixin, waana saxiix wey. Dhammaan waa la soo reeba, hal shilin la siima. Saxa alistinaau waa ansaxa, walam yucdu la siima shay-an shay. Aaniya min almukhasisi, mukhasiskii almutasili ee mutasilka ahaa ashardu ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan istinihii mutasil, istinihu wuxuu ka mid ahaa mukhasiska mutasilka ah. Marka mukhasis mutasila waa saddexe, hal midaan soo qaadanay waa alistinaa. Hadda wuxuu galay kii labaad. Aaniya min almukhasisi, mukhasiskiiyuu ka mid ahaaday mukhasiska almutasili ee mutasilka ah ashardu shardigii, shardiguna waa ka mid. Wa huwa shardigu luqatan xagga luqada alcalaamatu waa calaamad. Shardi luqa ahaan waa calaamad. Walmuraadu ujeeddada bihi shardi loola jeedaa hunaa halkan tacliiqu shayin waa shay in lagu xidho bishayin shay wujuudan helitaanka ow cadaman ama weynta, biin ashardiyati lagula xidho ow ixdaa akhawaatiha lagula xidho. Shardi tiradii ka bato afar wey shuruuddu. Shuruuddu waa afar: shardi luqawi ah, shardi caqli ah, shardi caadi ah, shardi sharciya, waa afar shuruuddu. Marka shardiga oo mukhasiska mutasilkaa ah waa shardiga luqawiga ah, ee shardiga sharciga maahan, oo shardiga curfi caadiga maahan, iyo shardiga sharciga, saddexdaas maahan. Shardigaas waxba ma khasisaan, saddexdaasu waxba ma khasisaan. Ee shardiga wax khasisaa waa shardiga luqawiga ah. Markaasuu ku yidhi walmuraadu ujeeddada bihi shardi loola jeedo hunaa halkan tacliiqu shayin waa shay in lagu xidho bishayin shay kale wujuudan helitaanka ow cadaman weynta, biin inna lagula xidho intii ashardiyati shardiga loo nisbeeyey, ow ixdaa akhawaatihaa amase in adawaadkii oo walaalaheed ahaa, macnaha adawaadii oo la midka ahayd oo sidooda kale u camal fali jirtay mid ka mid ah. Wa shardu shardigu mukhasisun waa khasisaa caamka, sawaa'un waxaa isku mid ah taqadama hor mariye shardigaasu am ta'akhara ama gadaal mariye, waa isku mid. Shardigu inuu hor maro iyo inuu gadaal maro waa isku mid, mar walba wax waa khasisaa. Mithaalulmutaqadimi shardigii hormaray mithaalkiisa qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa ilaahay waa sarreeyaahe filmushrikiina mushrikiinta uu ilaah ka yidhi fa in taabuu gaaladu hadday gaalnimada ka toobad keenaan wa aqaamuu salaata salaadda ay oogaan wa aatawu zakaata zakada ay bixiyaan fakhalluu u banneeya sabiilahum jidkooda ha dilinine. Marka fakhalluu waa ficlun fii siyaaqi shardi yacum, waa camiima, ilaa masdera laga dhalaalay, masderkuna nakira fii siyaaqi shardiguu noqonaa. Marka yacum waa camiima. Marka wuxuu camiimayaa jamiica alaxwaal watarki, waxa weyan xaaladaha dhammaantood iyo ka tegid dhammaanteed in gaal laga tago camiima. Laakiin cumuumkaas waxaa khasisay shardiga ka horreeya oo waxay ku xidhan tahay marka loo bannaynaa jidka waxa weeyaan toobad ay gaalnimadii ka toobad keenaan iyo salaad ay oogaan iyo sake ay bixiyaan, taasaa lagu xidhay. Loo bannayn maa jidka lana nabadgelin maa haddaysan saddexda samayn, haddaysan saddexda samayn. Marka waa la khasisay, waxay ku khasisan tahay marka waxa weyan takhliyatu sabiil, waddada la banneeyaa saddexdaanoo la helo.
Wa mihaalu lmuta'akhir, shardigii gadaal maray. Hadda marka shardigu fiiri, shardigu waa horreeya, fa in taabuu, intaaba horraydaba sooma jeedin, fakhalluudu waa dambayda. Haddana shardigiiyo gadaal maro lafdiga caamka oo la khasisaya soo hormaray waa kana. Wa mihaalu lmuta'akhiri wa mihaalu shardi muta'akhir, shardigii gadaal maray mihaalkiisa qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waaladiina addoommada yabtaquuna dalbanayaan alkitaaba kitaabaynta mimaa kuwii xaale ay ka mid yihiin malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, fakaatibuuhum kitaabeeya. Marka fiiri, cumuumku waxa wey waladiina ismawsuulkaas waa caam, mimaana waa ismawsuul waa caam. Haddii intaas lagu simi lahaa waxay noqon lahayd addoon kasta oo dalbada in la kitaabeeyo, in la kitaabeeyo saasay noqon lahayd. Addoon kasta oo addoommadeenna ka mid ah, rag iyo dumar, mid oo waxa weeyaan wanaagsan oo waxa weyan haddii la xoreeyo isagu isku filnaa karoon bulshada culays ku soo celayn, iyo mid iska eberkiisa oo waxa weyan hadhow aan bulshada inuu gacanta u horsado maan isdaberi karin, dhammaan in la kitaabeeyay noqon leh dee intaas noqon leh. Laakiin ilaahay shardiguu ku xidhay, shardigaasa khasisay kuwa kitaabada markay dalbadaan laga aqbalayo. Ilah wuxuu idhi subxaana: in calimtum, waa haddaad ku ogaataan fiihim addoommada khayran wanaag. Khayr waa inaad ku og tahayoo waxa weeye rashaad waa in lagu yaqaanaa, waa inay yaqaanaan addoonkan haddii la xoreeyo uu noqon karo addoon isdaberi kara oo aan bulshada fasaad kula laabanayn, shaqaysanaya, ilaahay caabudaya. Laakiin addoon tuuga waxa weeyaan hadduu yahay amase mashaqaystahoo tuugsanaya hadduu xoroobo ma xoraynaydo. Maxaa yeelay bulshadaad fasaad ku soo dayna, waa inaad ka haydaa bulshada ka hay, addoonnimadiisa ku hay, ila bulshadiiad dhib ku soo celideed. Markaas waxaa la rabaa qof aad khayr ku taqaan oo hadduu xoroobo berri waxa weyan ummadda wax u tari kara, oo waxa weeyaan addoonnimada hadduu ka baxo isaga isdabaraya, ummadda aan dhibaynin, muslimiinta wax u taraya, qaadi noqon kara, imaam noqon kara, mujaahid noqon kara. Waxaa la rabaa wax waxtar leh inuu noqdo marka la soo daayo oo laga soo daayo xariggan addoonnimada. Laakiin haddii xarigga marka laga soo daayo uu tuugsado meelaha istaagaayo, waxba la sii dayma, addoonnimadaada ku joogaa la leeyahay. Aalian, mukhasiska saddexeeya ee wax khasisa oo mutasilka ah, mukhasis mutasil ah, asifatu waa sifadii. Mukhasis mutasil oo saddexaad waa sifada. Laakiin sifada baabkan marka la joogo baabkii naxwada ha moodin. Wuxuu yidhi wahiya sifadu maa lafdi weeye ashcara dareensiiye bimacnan macno, macnahaasoo yakhtasu uu gaar ku noqona bihi macnaha bacdu afraadi alcaami, caamka afraadiisa gobol ka mida. Waxa weeyaan sifo marka lagu leeyahay waa lafdi ku dareensiiya afraaddii caamka gobol ka miduu macno ay gaar la noqonayaan, kaasaa loola jeedaa ee nactigii keligiis loolama jeedo. Waa kana oo min nacti nacti ah, oo bedelin bedel ah, aw xaalin xaala ah. Saddexdaasa isla soo gelaya maanta sifada, saddexdaas ayaa isla soo gelaya. Mithaalu nacti, nactigiiyo wax khasisaya. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: fa mimaa malakat aymaanukum waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Ninkii idinka idinka mid ah oo xagga dhaqaalaha aan awoodin gabar xora inuu guursado, fa mimaa falyankix ha guursado mimaa kii wax ka mid ah malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, addoommadiinna mid ka mida ha guursado. Min fatayaatikum, gabdhihiinna xaalo ay addoommadaas ka mid yihiin, gabdhaha almu'minaati ee mu'minaadka ah. Maxalushaahidku waxa weeye ninkii aan awoodin islaan xora inuu guursado oo meherkii aan iska bixin karin, ilaa gabar xora meherkeedu waa qaali, qofkaan marka awoodin waa inuu guursado mimaa, maadaas waa ismawsuul soo maaha, mimaa kii wax ka mida malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, min fatayaatikum gabdhihiinna addoommadaa xaale ay ka mid yihiin. Fatayaati waa jamcun mudaafun ilaa macrifa yacum, gabdhaha addoommadaa gabar ka mida ha guursado, waa jamc soo maahan. Gabdhahaasoo almu'minaati mu'minaadka ahle waa la qayday. Marka sifadan fiiri, fatayaatikum maxaa soo gele? Gabdhaha gaaladaha addoommadahan haysanno iyo gabdhaha mu'minaadka labada waa soo gelay. Marka almu'minaat yaa leedahay, maxaa ka baxay oo meesha laga khasisay? Dhammaan wixii gabar addoonho gaala ma guursan karo, ma guursan karo. Axashafan wa suu'a kaylinay tirahdaa carabtu. Marka kaasoo kale waa khatar wey, ma guursan karo. Maxaa yeele addoonnimo iyo gaalnimo layskuma darsan karo, laba dhibaato waay. Marka Xashafan wa suu'a kaylin waayo. Waa laba dhibaato, ma laysku darsan karo. Marka waxa weeyaan addoon hadduu guursanaya bal mu'minad ha noqoto, mid mu'minada ha noqoto. Marka fatayaatikum oo caam aheed waxaa lagu khasisay nactiga laga sifeeyey oo almu'minaati ah. Mithaalubedeli bedelkii mithaalkiisana qowlu waa ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeyaahay. Ilah wuxuu ihi subxaana welilaah allah waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaaday. Annaasi waa ismu jamac oo alu ku jirto cumuumu faa'iidayna, dadkoo dhan korkooda xajka lagu leeyay. Walilaah allah waxaa u sugnaaday calannaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti beytka in loo xajiyo. Man qof ugu sugnaaday ka bedelo. Annaasi waa caam, waxay keeni laheed haddii lagu day lahaa qof kasta in ilaahay xajka ku waajibiyey. Mantaas laga bedelaa waxay ku khasistay xajkii qofka mustadiicahu awooda. Man qof ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga waddada. Wa mihaalu xaali xaala wax khasisayda qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman yaqtul qofka dila mu'minan qof muumin ah mutacamidan xaala uu u kasayana dila, fa jazaa'uhu qofkaas muumin dilay abaalkiisu jahannamu waa naarta jahannama, khaalidan xaala uu ku waari doono fiiha jahannama dhexdeeda. Waqadiba allaahu calayh walacanahu, caro allah ku dhacday, naclad allah ku dhacday, walahu cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leeyahay qof muumin dilay. Maxalushaahidka marka fiiri, man waa maxe? Waa ismu shardi, waa caam. Marka qof alla qofkii dila muumina soo geli lahaa. Haddaan markaa mutacamidan ilaahay ku dari lahayn qof alla qofkii muumin dilay sawaaun kaana camdan am khada'an way soo wada geli lahayn soo maahan. Laakiin ilahay muxuu ku qayday oo ku khasisay mutacamidan, xaaluu yahay mid u kasayana dilay. Maxaa baxay marka? Qofkan u kasaynin oo asagu meeshan ugaarsu islahaa, ugaarkaanu ku riday xabadda, intay ka gudubtay qof muumina kaga dhacay, ma garatay? Dhagaxan iska tuuru islahaa, derbigu ka tuuray, ilaa muumina meesha fadhiyey, kaas madax uga fadhiista. Kaas marka cadaabkan mudanma, waa laga khasisay, ma mudanayo cadaabka. 2 bilood la sooma, waxa weyan diyadiina waa la shuba. Alaslu asalka fi lafdi lafdiga uu asalkaa lafdiga alcaami caamka ah ibqaa'uhu waa baaqiyeelidiisa calaa cumuumi cumuumkiisa lagu baaqi yeelo. Lafdiga caamkaa asal waxa u ah cumuumkiisa in lagu baaqi yeelo oo cumuumkaas loogu dhaqmo, saasaa asal ah. Welidaa sidaas daraaddeed waa la khasisay. Qofkii yidhaahdaa haati burhaanaka in kunta min asaadiqiin, keen xujadaad haydaa laleeyahay hadaad runlow tahay. Alaslu asalka fi lafdi lafdiga waa asalkaa lafdiga alcaami oo caamka ah ibqaa'uhu waa baaqiyeelidiisa calaa cumuumi lagu baaqi yeelo. Marka wax weyn macno weynay ku fadhidaa intaas oo ah alaslu fi lafdi alcaamu. Maxaa yeele waxaa la rabaa shay walba maxaa u asala inaad taqaan. Maxaa yeele shayga waxa u asalkaa markaad garato waxaa meeshaas aad dawo kuu noqonayda hadhow haddii laysku qabto laydhaha asalkii waa ka baxayo waa kadaa iyo kama bixin, waxa weye yaa daliil loo diraa. Markaasaad garanaya qofka daliil loo diraa. Haddii lafdigaan la yidhaha waa la khasisay oo qofna uu yidhahda lama khasisin, yaa daliil loo diraa? Kan yidhi waa la khasisay, ilaa asal waxa ah cumuumkee, kaas daliil weydiima asal ku taagan yahay. Haddii la yidhahda kullu bidcatin dalaala, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, oo qof halkan soo istaago uu yidhaahdo bacdu bidca xasana, maya bidcada waa la qaybiyaa, shanaaba loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyo kara bidca waajiba iyo bidca manduuba iyo bidca mubaaxa iyo bidca makruuha iyo bidca muxarama, shanaa loo qaybiyaa. Midna halkan soo istaago yidha maya, nabigaa yidhi kullu bidcatin dalaala wa huwa min afsax innaas, dadka asagaa ugu fasiixsan, wa min aclam innaas, dadka asaga ugu qoon badanoo kama qarsoomin, wa huwa ansaxu naas min ansax, wa huwa ansaxu naas, dadka asagaa u naseexo badan oo ma dhici karto iyadoo bacdu bidca ay tahay waxa weeyaan xasana inuu isagu og qariya ma dhici karto. Wa ansaxu nnaas wa huwa aclamu nnaas, isagana dadka ugu ogaal badanoo ma dhici karto bacdu bidca xasanaho iyadoo jirta in isaga ka qarsoonta ma dhici karto. Isagaa aclamu nnaas waana afsaxu nnaas oo isagoo u jeeda bacdu bidca ma dhici karto inuu cabiri waayey oo kullu uu cabiray. Marka asaga ah aclamu nnaas, afsaxu nnaas, ansaxu nnaas, asagaa ah. Marka Nabi Maxamed aana yidhi sala allahu alay waslm. Marka yaa daliil loo diraa marka labadooda, mid kale bidcooyinka gabalaa xasana ah iyo mid kale bidcooyinka dhammaan waa dalaal, waxaa daliil loo dirayaa midka yidhi bacdiya xasana, kaasaa loo diraya. Maxaa asaga asalkii ka baxay. Waxaa la leeyahay haati burhaana min kitaab aw sunna aw ijmaac orodkeen.
Xadiiaa yaalla, xadiiaa yaalla, soo maaha Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Keen daliilkii sharciga ahayoo khasisay. Hadduu keeno waa laga aqbalaya, hadduusan keenin keeniba maayee, waxaa la leeyahay asalka soo raac. Alaslu asal fi lafdi, lafdiga waa asalkaa, lafdiga alcaami caamkaa, ibqaa'uhu waa baaqiyeelidiisa calaa cumuumihi lagu baaqi yeelo. Walaa yuqbalu la aqbali maa takhsiisu gaaryeelidiisa ilaa bidaliilin, daliil in lagu gaar yeelo maahane. Walihaadaa sidaas daraaddeed yacmidu waa u qasdaan alusuuliyuuna, usuuliyiintu waa u qasdaan ilaa dikri lmukhasisaat, mukhasisaadka sheegiddooda. Ey waxa weeyaan adilati takhsiis, adilada wax khasista inay sheegaan, saasay u qasdaan. Laakiin waxa way alfaadda asalkeedu waa caam. Waadilatu takhsiis biistiqraa'i alusuuliyiin, waadilatu takhsiis, takhsiiska adiladiisa biistiqraa'i alusuuliyiin, usuuliyiinta raacraacidooda xalay ku sugnaatay. Nawcaana waa laba nooc. Markay raacraaceen usuuliyiintu labay ku soo khulaaseeyeen adilada wax khasista. Annawcu alawal, nuuca horreeya, muttasilatun, adilatu muttasila, waa adile oo muttasila ah, mukhasisa oo mutasila weeyaan. Annawcu alawal muttasilatun, adilatun muttasila, waa adila oo mutasila ah. Wa hiya mutasiladii allatii waa midda laa tastaqilu aan gooni noqon karin binafsiha, nafsadeeda aan u gooni noqon karin, oo caamkii na daliilu ku jira iyaduna goonihii ku jirta ma dhici karto, waa inay caamka la socotaa. Fi dalaalati, dalaalada lama gooni noqon karto calaa takhsiis ay tusaydo. Midda mutasiladaa laa tastaqilu, wahiya latii waa midda laa tastaqilu aan la gooni noqon karin binafsiha nafsadeeda. Fi dalaalati tusida lama gooni noqon karto calaa takhsiis ay tusaydo. Wa inamaa wax kale maaha takuunu adiladaas mutasilada waxay ahaaneen madkuuratan mid la sheegay macal caami caamka la jirkiisa, qablahu hortiis la sheegay oo bacdahu gadaalkiis la sheegay, waa inay caamka la socotaa. Taas waa mid. Annawcu haani, nuuca labeeyaa munfasilatun, waa mid soocan, waa mid soocan oo caamkii ka soocanoo caamkiina meelu ku jiraa daliil, ayaduna meel kale jirtaa. Annawcu haani munfasilatun, adilatun munfasila, waa adilo caamka ka soocan. Wa hiya munfasiladu allatii waa midda tastaqilu gooni noqon karta binafsiha nafsadeeda, fi dalaalati tusidana la gooni noqon karta cala takhsiisi takhsiiska la tuso. Falaa tudkaru munfasiladan lama sheego macal caami caamka la jirkiisa, caamka la jirkiisa lama sheego. Fii nasin nas laguma sheego, naskoo waaxidin keligiisa hal nas lama gasho. Bal bacduhaa gebelkeed adilada oo munfasilada laysa binasi nasba maahan, waa arki doonaa oo waxa weyan qaaraan nas ahayno ama ijmaaca ama waxa weyan qiyaasa, qaaraan nas ahayne ama ijmaaca ama qiyaasa midda munfasilada. Wa adilatu takhsiisi almutasila anwaacun marka. Wa adilatu takhsiisi, takhsiiska adiladiisa, adilada almutasilatu ee caamka la xidhiirtaa anwaacun waa nuucyaal. Minhaa nuucyaalkaasuu ka mid ahday awalan ugu horrayn alistinaau, koow istinihiyaa ka mid ah. Wa huwa istinuhu luqatan min jihati luqa, xagga luqada, ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min athanyi laabid. Wa huwa hanyigu raddu bacdi shay, shayga gobolkiisoo lagu soo celiyo wey ilaa bacdi gobolkiisa kale. Wa minhu hanyigaasuu ka mid ahaaday hanyulxabli, xarigga laabidiisa. Wa huwa hanyulxabli raddu bacdihi, waa xarigga gobolkiisa in lagu soo celiyo ilaa bacdin gobolka kale. Wa hunya, hunya haddaad maqashana kullu mastuniya, waa wax kastoo la soo reebay, wax kastoo la soo istinooday athunya aa la yidhaahdaa. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin wاlistinaau istinaa fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalu ahaaday. Carafahu lmusanifu, musanifku wuxuu ku qeexay biannahu istinuhu ikhraaju bacdi afraadi alcaam, caamka afraaddiisii gobol ka mida in la soo saaro weeye oo laga saaro xukunkii caamka, biilaana lagu soo saaro oo ixdaa akhawaatiha ama walaalaheed mid ka mida. Fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi ikhraaju bacdi afraadi alcaam taqadama waa noo soo hormaray sharxu sharxiisa cinda tacriifi takhsiis, takhsiis markaan sharxaynu noo soo hormaray in ikhraajkaas laba loo qaybina, in loo sheego bacdigan oo la soo saaray xukunkii caamka xugun waafaqsan iyo in loo sheegay xukunkii caamka xugun khilaafsan. Masaladaas shalaan soo ogaanay. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi biilaa lagu soo reebay oo ixdaa akhawaati ama ilaa walaayaalkeed mid ka mid ah. Yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalina bii qowlkaas Can ilmukhasisaati mukhasisaadii almunfasilati oo soocantay. Iyo wuxuu kaloo iskaga ilaalinaa wa baqiyati almukhasisaati mukhasisaadda inta ka hartay, mukhasisaadda almuttasilati ee la xidhiirta caamka. Mukhasisaadda mutasilkaa hadda waxaan ka sheegnay istinaha, inta kaloo hartay iyo kuwa munfasilkaa dhammaan waa baxaya. Inta hartay waxa weya waa shardigii iyo sifadii, shardigii iyo sifadii weyn, iyo kuwii munfasilka ah dhammaan qowlkaana looga ixtiraasa. Wadaalika mithaalkii ka shardi waa shardigii oo kale kuwa noo haray ee mutasilka, iyo wa sifati sifada, iyo walghaayati oo uu ku daray sharci haaye. Haayada waxa weyn ayadan waxay ka mid tahay mukhasiska oo mutasilka ay ka mid tahay, mutasilka ay ka mid tahay. Marka waxa wey waxbaa lagu khasisaa haayadaas, waa arki doonaa insha Allah. Wa ilaa ilaa lafdigaana maanta waa mubtada, ilaa ma uqsida lafduhu fahuwa ismu. Wa ilaa ilaa umulbaabi, baabkan asal ayada u ah, istina ayada asal u ah. Wa ilaa ilaa umulbaabi waa baabkan asalkiisii, fil istinaa istinaha dhexdiisa xaalay ahaatay. Wa akhawaatuhaa ilaa walaalayaalkeedna tacmalu waa camal fasha camalaha ilaa camalkeedoo kale. Wadaalika walaalaheedii milu laysoo kale weeye, wa siwaa oo kale weeye, wa xaasha oo kale weeye, wa caddaa oo kale weeye, wa khalaa oo kale weeye, walaa yakuunu weeye. Kuwaasaa walaalaheeda, waa kuwii lagu yiqiina ajruumi. Wa maala almusanifu, musanifku waa miaaliyey litakhsiisi takhsiis bilistinaa istinaa wax lagu khasiso, biqowli ilaahay qowlkiisuu ku miaaliyey tacaala, ilaahay waa sarreeyaahay. Ilaah uu yidhi: walcasri casirkaan ku dhaartay, ina alinsaana insaan dhammaantiis la fii khusrin khasaare mid ku sugan weeye, ila aladiina dadkii marka laga soo reebo aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaat acmaasha wan wanaagsan, watawaasow isku dardaarmeen bilxaqi xaqa, watawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka. Faqowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi alinsaan caamun waa caam, liannahu insaan ismu jinsi waa ismu jinsi, ismu jinsigaasoo dakhalad ay gashay calayhi korkiisa al ashi alistiqraaqiya maashaynta loo nisbeeyey. Fayashmalu insaan wuxuu shamlinaa almu'miniina mu'miniintii iyo wa kayrahu mu'miniinta qayrkood oo gaaladii ah, oo gaaladii ah. Muminiinta qayrkood waa gaaladii, muminiinta qayrkood waa gaaladii. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu ilaahay uu yidhi takhsiisu waa takhsiis lilmu'miniina, muminiintii alla soo khasisay, mu'miniintii alla soo reebay. Waistinaa'un waa soo reebid lahum mu'miniinta laga soo reebay min alkhasaarati khasaaradii, allatii khasaaradii xakamallaahu ilaahay ku xugmiyey bihaa khasaarada calaa kulli insaanin insaan kastaba, fii qowlihina uu ilaah kula xugmiyey ina alinsaana insaanka la fii khusrin khasaaro mid ku sugan weeye. Watakhsiisu takhsiis bilistinaai istinaa wax lagu khasisaa laa yasixu ansixi maa ilaa idaa taxaqaqat markay xaqiiqowda maahane fiihi istinaha dhexdiisa shuruuddu istinaha shuruuddiisii. Wa macrifatuhaa shuruuddaas la garashadeedu fii gaayati alahmiya muhiimadda meesha ugu dambayday ka joogtaa, muhiimadda meesha ugu dambayday ka joogtaa in la barto shuruudda istinaha. Liannahu shaniye yanbanii waxaa ku dhismaa calayhaa shuruuddaas axkaamun axkaam, axkaamtoo fiqiyatun fiqi loo nisbeeye xalaal iyo xaaraam ah, axkaamtaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bilawqaafi waxyaalaha la waqfay, wadalaaqi furitaanka, walaymaani dhaaryaalka, walaqaariiri iqraaryaalka, waxyaalaha laysku qiro xaqaas waad igu leedahay iyo iguma lihid, iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Waqad dakara almusanifu musanifka Cuthaymiin waa sheegay minhaa shuruudda istinaa xaala ay ka mid yihiin.